الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف.
Faslun.
هذا كان فاصل وي في بيان أركان التيمم، booraysiga arkaantiisii la cadaynteeda fasalkeedii weeye, iyo wa kayfiyatihi, kayfiyati tayamumi, tayamumka kayfiyadiisii. Oo kayfiyada maxay tahay? Waa shuruudii iyo sunantii iyo mubdilaadkeedii, ka mubdilaadkiisii weeye. Yatayamamu bikulli turaabin daahirin xataa maa yudaawaa bihi. Yatayamamu shaksigu waa booraystaa, bikulli turaabin ciid kulligeed ayuu ku booraystaa. Turaabtaas markii la yidhi nooc kasta midabkeedu ha noqdo, nooc kasta, ama ha guduudnaato ama ha madoobaato ama ha duduntii ha noqoto amase midii badarka lagu dufto madooba ha noqoto, nooc kastaba ha noqotee, bikulli turaabin bay ku ansaxdaa. Madhabkeenu shaaficiyadu sidaa weeye. Ummaddan kale dad waxaad arkaysaa dayaaradda markii aad raacdid kursiga kaa horreysa, mar kursiga saas kaa saas kale madhab haystee iyo been baadil aha ma kala naqaano. Madaahibta waa tiro badan tahay, annaku ma oran karno waa baadil, laakiinse waxa weeye madhabkeena shaaficiyadu ma aha. Waxaa shardi noqonaya inuu turaab yahay, oo dad baa waxay leeyihiin wax alla wixii ardada ka korreeya o dhan waa laisaga booraysan karaa. Bikulli turaabin, turaab kulligeed lagu booraysto oo ku shaksigu ku booraystaa, turaabtaasoo daahirin ee daahir ah ayuu ku booraysanhayaa. Duduntii marka waxay noqotay turaab bay noqotay, oo waxaa dhisa aboor iyo waxaa dhisa jin, labadaasa jinna u kaalmeeya oo biyuhu u keenaa. Dhoobadan dhooba badan oo biyaha iska iyo xaggee ka keenay? Jinni baa u keenahaya. Wuxuu ugu kaalmaynhayaa Nabiyullaahi Sulaymaan geeridiisa u sheegay, saas daraaddeeda ugu kaalmeeya. Turaabkaasoo daahirin ee daahira, mid nijaasaa ku baxdo booraysi ku ansixi maayo. Xataa maa yudaawaa bihi, wax la isku daaweeye ba Allah ka dhigay. Midda la isku daaweeye waa ku booraysan kartaa. Muxuu yahay? Ka diinil armaniyi ama irmaniyi. Dhoobadaas waxa weeye magaadkaa midda le Armani magaalada la yidhaahdo, oo waxay ka mid tahay waddanka Ruum ayay ka mid tahay, Talyaaniga dhulkiisa ay ka mid tahay. Waxay tahay turaabteeda ayaa waxay tahay midaan ee ah magaadka ah, waa lagu booraysan karaa, waa turaabe, waa wax la isku daaweeya. Magaadku waa la isku daaweeya. Dadka laabjeexa qabaa hadduu isaga ruugo, waxa weeye laabjeexa waa daynhaya, waa tadaawiba. Wa biramlin yatayamamu, waa tayamumaa biramlin, bacdaas la soo celsha bikulliday ku cadfan tahay. Wa biramlin bacaad buu ku tayamumahayaa, fiihi bacaadka fiigiisaba qubaarun boor uu ku sugan yahay. Hadduu waxaa shardi noqonaya inay boor leedahay baa shardi noqon haya, ee ma ahane haddii aad bacadkii aad ku booristo aan boor lagu ma ansaxayso, waa inuu qubaar leeyahay. Wa biramlin fiihi inuu qallalan yahana shardi weeye, ee rays intuu ku da'ay kuma booraysan karta, iyadoo qoyan kuma booraysan karti. Laa bimacdinin, godqalinkii maya. Godqalin baa layska yidhaahdaa. Godqalinkaasi muxuu yahay? Waa meesha oo waxa weeye Ilaahay macaadinta ku abuuray. Halkaasi marka waxaad leedahay wasaqa waxaa ku jira aan ciid ahayn, oo haddaa saas tidhaahda marka boorkii saasuu kugu ansixi waayey booraysigii. Ka nifdin, naaftadii weeya nifdi. Naaftadu haddii annaka wax la sanceeyaan soo gaaray maaha, midda Ilaahay meesha ku abuuray waa mid ciidda halaynaysa oo ciidda bedelaysa, marka taa laguma booraysan karahayo. Jawhartii iyo waxaasoo dhan meesha dhulka Ilaahay bay ku jiraan. Haddii marka meeshaas ay tahay laguma booraysan karo, ilaa ciid kaliya maahe. Wa mukhtalidin, kii dheehmay, turaabkii dheehmayna ku ansixi mahayo. Bidaqiiqin, buda ku dheehmay, bur buu ku dheehmay, iyo wanaxwihi daqiiq wax lamid noqon haya, daqiiq wax lamid noqon haya oo maxay tahay? Nuurad wey. Nuuradii iyo ciid baa isku darsantay, ma ansaxayso. Nuurad iyo ciid wax isku darsameen, amase bur iyo waxa isku darsamay iyo ciid ma ansaxayso. Asagaa gacanta markii la ciid deeb saa markii la yidhaahdo taasaa kusoo raacaysa, boorkiiba kusoo raaci mahayo. Waqiila waxaa la yidhi in qalla hadduu yar yahay alkhaliidu, midkii dheehmay hadduu yar yahay ciid, hadduu yar yahay midka wax dheehay, hadduu ijaaza waa bannaan tahay, oo hadduu markay nuuraddu ay wax yar tahay oo ciiddu tiro badan tahay waa bannaan tahay. Waa qiila muctamadku ama ha yaraado ama haddii ciidda wax kale daqiiq u weheliyo ma ansaxayso, ilaa ma saas hadaa tira wax un kusoo raaca waa iyade. Walaa bimustacmalin, walaa yasixu ansixi mahayo bimustacmalin, kii lagu isticmaalana kaasna ku ansixi mahayo. Shay turaab mustacmala kaasina lagu boorayso ansixi mayso. Turaab mustacmalihi marka asagaa kuu sheegaya calase hadda qabano. Wahwa mustacmal maa baa la yidhaahdaa baqiya baaqi noqday bicudihi, ximintiisa ku baaqi noqday. Midka booraysanhaya ximintiisa markuu saa boorka u marinhayo ciidda ku baaqi noqotaa, hadday dad badan ciidihiisa lasoo aruursho kuma booraysan karaysid. Kaas ayaa la yidhaahdaa.
Wakadaa maa tanaasara kii firfirdhoomana la mid weeye. Marka saas qoftu ay boorka isku marmarinaysay, ciiddii firdhoontay, ayadana hadday tiro badan noqoto laguma booraysan karayo. Amaa sacabkaasoo kale oo halkan kuu yaalla 100 qofood iyo 1000 qofood ku booraysan karta. Intuu boor leeyahay qof la arkaba halkaa intaas qof la arkaba ha ka qaadato. Ee mustacmal lama yidhaahdo sida biyihii oo kale. Saa haddaa usoo qaatay waa mustacmal lalahaa maahan. Ayadu turaabtu halkaas hadday taallo waa mustacmal noqon mayso. Qoftii rabtaa ha ka qaadato. Ey iyo doofaar rajaasisa kii lagu mayrana waa mustacmal, isaguna kaa laguma booraysan karahayo. Wayushtaradu qasduhu, wayushtaradu waxaa la shardiyaa qasduhu qasdu turaabi, turaabta in loo qastaa shardi noqon haya oo meel laga soo qaado, meel in laga soo qaadaa shardi noqon haya. Falow safatu, marka macnihii wuxuu kugu sheegay qasadkiibaa shardiya markuu yidhi saa u tafriic buu kuu saaray. Saadu sideed macnay ku timaadaa, tafriiciyadaa ka mid noqon haya masaladan. Marka wayushtaradu qasduhu waxaa laga farcay falow safatu, asagaa kuu sheegay. Falow safad waxaa dhabtay hu turaabkii riixun dabayl baa dhabatay calayhi mutayamimkii gabayse shaksigii korkiisa ayay ku soo dhabatay, dabayl ordaysa saa kugu timid. Faradda waa celceliyey hu turaabkii buu celceliyey caleyhi korkiisa, calalwajhi ku celceliyey, saasuu ku yidhi oo gacnaha marmarsaday, dabayl duulaysoo saa u timid. Wanawaa waa niyeystay oo wuxuu niyeystay tayamum u niyeystay, lam yuji ma u gudayso. Maxaa yeelay qasad waxaa shardi noqonaya, qasad baa shardiya meel in looga soo qasto looga soo qaado. Meesha hawadaas ba Allah hadday markay soo socoto saa intuu yidhaahdo ka soo qaato waxbay ahaa lahay. Ee ma ahani midaani waa markay wejiga timid saata ku yidhi, qasad baa la waayay, ma ansaxayso. Walow yumima biidnihi jaaza, yumima waa loo gagabeeyey, waa loo booriyey, biidnihi idankiisaa loogu gagabeeyey, jaaza waa bannaan tahay. Adigoo halkaa iska fadhiya qof waxaa tidhi war ii booreen yahu, waana macduurna maahi oo waad booraysan kartaa, nabad bay kuu noqonaysaa. Weesadii oo kale wey, haddaad tiraa qof ii weesee waa kugu ansaxaysay, haba noqotay karaahiye. Waqiila waxaa la yushtaradu cudrun, cudur baa la shardiyaa, haddaadan macduur aad ahayn kuma ansaxayso inay qof kale kugu gagabayso. Qiila weeye mar haddaa niyeysatay oo qoftii u idantay nabad bay noqonaysaa. Wa arkaanuhu arkaanu tayamumi, tayamumka arkaantiisuna khamsatun shan weeye. Alawalu kan u horeeyaa naqlu turaab, turaab la soo raraa shardi noqon haya. Turaabta waa in meel laga soo qaadaa, meel kasta ha noqotee, walow nijaasada khinziir korkiisa haddaa ka soo qaadid, doofaar korkiisa haddaa ciiddaa ka soo qaatay nabad bay noqonaysaa, aysan kaa nijaaso ahayn. Doofaar qalanaa korka looga shubay haddaa ka soo qaadatay nabad wey. Falow naqala waa raray min wejhin weji buu ka raray, ilaa yaddin gacan intii ka abuu u raray, wejiguu ka soo qaaday oo gacantiibuu u soo raray, oo cakasal xukmu baa cagsoomay, kafaa kaafi wey bil adar hadda qaban. Maxay tahay? Wejigii markuu booraystay buu ciid kale halkaan la saaray, ciiddii kale halkaan saaran buu soo qaatay, labada gacanood ku maysta kaafi weeye. Amase wuxuu ka raray min yaddin buu ka rarayoo ilaa wejin buu u raray, nabad wey ayaduna. Gacantaa calaacasha ah oo ciid ku soo qaatay saatan intuu yidhi wejiga marsaday, kaafi weeye, naqligii waa la helay, waa soo meel buu ka soo qaaday. Wa niyatu istibaaxati salaati, salaad arkaanta keedii labaad, niyatu istibaaxati salaati, salaad banaanaasheed la niyeyso weeye. Qoftu markay wejiga masaxayso waxaa laga rabaa istibaaxatu salaa, salaad inay banaantaha niyadeedaa shardi noqon. Hadduusan niyeysan, inama alacmaalu biniyaati weye, waxba u ansixi mahaya. Salaada inay kuu banaanaato niyeyso, dahaaro niyeyso, inaad haddaa niyeysato kuma ansixi mayso taas, oo sidii maaha biyihii oo kale. Laa rafci xadatin, xadas koryeelidiis ansixi mayso taa la niyeysta. Xadas inuu kaa kor noqdo, xadas ma kor yeeli karo, dahaaradiisu daciif weeye. Tayamumkaani bedel buu yahdo, biyuhu bedel ka yahay. Marka inaad tidhahay nawaytu rafca alxadafi inaad tidhahdo ma ansaxayso, sida biyihii oo kale maaha. Biyuhu isagu bedel ma ahan oo nawaytu rafca alxadafi haddaad tidhaahdi waa kugu ansaxaysa. Mubiix weeye, waa kugu baneeyaa ma ahane, waxbuu baneeyaa ma ahane, rafcu xadas ma keeni karo. Masaladan marka sheikheenu wuxuu odhan jiray, sheekheeni Sheekh Cali Samatar radiallahu canhu, masaladan wuxuu odhan jiray waxaa ku taalla kitaabaha markaad raadisid meel zaman faqdulma ah ama dadku waxay kitaabuhu yidhaahdaan makaan faqdulma ah, haddaad ku booraysatid adoo janaabo qaba, maanta dambe markaa biyo heshid inaa mayrata maridii soo celisaa waajib kugu ah. Shiikhu marka meeshaa wuxuu odhan jiray sifa zaa'ilihi cawdkeedu mustaxiil weeye, sifa zulshay inay soo laabataa oo adiga kugu soo laabataa mustaxiil weeye. Oo ma ahan janaabadaas kaa kor noqotay markaad booraysatay, shimbir intay kaa haadeg meeshaas kale ku degtay oo markaad tukatay misale kugu soo haddaad allada kaaga degtay maahan.
Haddayba mar kor noqotay, waa siday u kor noqotay. Daciifnimadeeda bayse laba salaadood iyo midna aan lala imaan karin farad ehe, waa kaa kor noqday xadiiskii, waa kaa kor noqday. Masaladaa shiikheenu saasuu yidhi, manquul asagoo ah. Sheekh Maxamed Sheekh Muxidiin oo Nawowi yaro ahaana wuxuu meeshaan ka oran jiray markuu masaladaa Sheekh Cali Samatar u soo gaarsiiyey. Sheekh Cali Samatar baa masalada la xusiisiyey. Masalada naqli wuxuu ahaa marka reer Sheekh Muxidiin Mucallim karo laga keenay. Xadas mar kor noqday sifa zaa'iri cawdkeedu mustaxiil weeye. Walowna waa marka hadduu yidhahdo rafc xadatin, hadduu yidhaahdo u niyeysto ma ansaxayso. Dahaaro hadduu niyeysto canil xadathina ma ansaxayso. Maxaa yeelay xadaskii kama daahir noqon. Ee ninkaani mubiixi wey, waa laguu baneeyey, waktigaana laguu baneeyey salaada ilahi inaad ku tukatid booraysigaas. Waman nawaa farda tayamumi lam yakfi fil asaxi. Waman walow nawaa wuxuu niyeystay farda tayamumi, booraysi faradkiis ayuu niyeystay oo nawaytu farda tayamumi buu yidhi, lam yakfi kaafi mayso fil asax haddaan qabano. Maxaa yeelay tayamumku farad ma ahan, waa bedel. Wixii farad noo ahaa waa biyaha in lagu weyse qaato. Biyo markii la waayaa booraysi yimaada. Hadduu marka ka bilaabo farad inay tahay kaga bilaabay ma ansixin. Wayajibu waxaa waajiba qarnuhaa qarnu niyati, niyadii la xiriirinteedaa waajib noqonaya binaqli, raridda marka lasoo rarahayo, dhulka ka soo qaad ciidda ama gacan ka soo qaada, meel markaa ka soo qaadaysid inaad niyada la xiriirsaa waajib noqonaya. Wakadaa istidaamatuhaa, niyadii daa'im noqoshadeedaa shardi ah ilaa masxi shayin, shay masxidii inta leega ay daa'im noqoto, shaygaasoo min alwajhi wejiga ka mid ah inay daa'im noqotaa shardi weeye. Maxay tahay? Dhulkii baad ku booraysanaysaa, saa gacanta markaa u saartid istibaaxata salaati baa niyeysanaysaa, salaadi inay kuu banaanaato. Niyada a halkaa niyeysato weesadoo kale maaha. Weesada markaa biyaha halkaa ku shubaysid iyo lagaama rabo, wejiga markaa saartaa lagaa rabay. Kan waxay tahay dhulka markaa saa urtay niyeyso. Niyadii marka daa'im ha noqoto halkaas markaa saartid, intaas niyada waa ina istibaaxata salaati qalbiga kaaga jirta. Ee hadday cesho inta u dhaxaysa, haddii ay cesho ma ansaxayso. Masaladan sidaas matnigu Sheikh Nawawi ma noogu dhigay, hoos ka fiirsha marka. Wa cala almuctamadi yaktafii biistixdaarihaa cindahuma wa in qarabat baynahuma. Waxaa yuktafa ama waxaa lagu kaaftooma biistixdaarihaa cindahuma, marka uu soo qaadahayo hadduu niyeysto, marka uu wejiga saarana uu niyeysto, inta u dhaxaysana meelo kale intuu iska dhugto qalbigiisa ay ka baxdo, muctamadku waa ansaxaysaa meeshaas. Waa ka noo dhigay shiikhu. Marka wuxuu odhan jiray shiikhayni radia allahu canhu, Sheikh Nawawi kutubihiisa fiqhiga ahi waa shan: taxqiiq iyo tanqiix iyo majmuuc iyo rawdo iyo minhaajka weeye. Axkaamtu intaas weeye. Waxaa u weyn kitaabka la yidhahdo taxqiiq baa u weyn. Taxqiiq xagee ka soo bay? Kitaabka Tambiih la yidhahdo uu sharxiis yahay, Tambiih kitaabka la yidhaahdo. Waxaa ku xiga taxqiiq baa ku xiga, tanqiix baa ku xiga. Tanqiix asaguna sharax waxa weeye basiid iyo wasiid soo ma ahayn sheekh lama lahayn Imaam Alghazali, wasiidkaas sharaxiis weeye. Waxaa ku xiga majmuuc. Majmuucu waa sharxulmuhadab, kitaabkii muhadab ahaa oo Abu Isxaaq Shiraazi uu leeyahay, wuxuu noqon hayaa kaasina sharaxiisii buu noqday. Rawdo, rawdana maxay tahay? Mukhtasar wey kaa waxaa laga soo gaabiyey sharxulkabiirkii Fatxulcasiiz lalahaa oo uu Raafici lahaa, kaasuu misale ka soo gaabiyey rawdada iyo minhaajka weeye. Sidaas loo sheegay kale xoog badan yihiin buu sheikhu oran jiray. Waxaa u xoog badan taxqiiq, tanqiix, majmuuc, rawdo. Minhaajka afartoodaasi waa ka xoog badan yihiin oo masaladii intaa la saaro minhaajka waa kaga xoog badan yihiin. Ragna waxay yidhaahdeen wax minhaaj ka xoog badan waa miduu ku fara yaraystay, minhaaj wax ka xoog badan ma jiro. Shiikhu markuu saasuu na oran jiray masalada markii saddexaa midka la saaraa minhaajka marka khilaafkaas imaanaya, midna ma saarna, midna ma cala almuctamadi mid la saaray lama arko. Shiikhu marka minhaajkeenaan wadanaynaa oran jiray, midna ma saarna. Walow faina waa fardan wa naflan wubixaa. Faina waa wuxuu niyeysta fardan, markay qofkii booraysanaysa waxay u niyeysataa meesha laga rabaa. Markuu booraysanhayay nawaa fardan, farad buu niyeystay, wa naflan sunnuu niyeystay, labadoodoo wada jira. Wawdu waxa weeye limutlaq liljamci weeye, labadooda wada jiruu niyeystay inuu salaadii duhurkaa ku tukado, raatibadiina ku tukado. Ubixaa waa loo baneeyey. Oo fardan farad kaliyuu niyeystay, falahu naflu sunna falashuu leeyahay, inuu sunnada ku dartalo raatibooyin ku dartuu leeyahay wax kalaba. Oo naflan sunnadaas wax kasta iska wado. Oo naflan sunnuu niyeysta, sunno inuu ku tukado sunnatulwuduu, Sunatulwuduu ma ahan, waxa weeye inuu ku tukado duxadii, kaas ayuu niyeystay. Awi salaata, salaad buu niyeystay, salaada inay banaanato, salaadaa farad iyo mid kale sheegin sunno. Tanafara waa sunno, fashaallal fardu, farad looma ogola. Maxaa yeele salaad markuu la idlaaqay sunna duunkaasay ku dhacaysa. Maraatibta marka waxa loo niyeysana saddex qaybood weeye. Saddex qaybood baa maraatibtoodu ay noqonaysaa masaladan: fardu salaad iyo fardu dawaaf iyo khudbatuljumca. Saddexdaas waa martabo. Martabada labaad naflu salaati, naflu dawaafi, janaazo waa martabo labaad. Midda saddexaad intii kaloo ka soo hartay weeye, waa qiraa'atu lqur'aani. Ha, qiraa'atu lqur'aan calaa dahri lqalbi, qiraa'atu lqur'aan kii junubka ahaa uu booraysto, waa sujuudu tilaawa, waa sujuudu shukri, waa naagtii litaxila lizawjiha, waxaasoo dhan ha kala reebi mintii kaloo ka soo hartay. Saddexdaas qaybood marka martabo markuu ra noqday, wuxuu u booraystay qofkii farad buu u booraystay, fardu salaad buu u booraystay. Maxaa ku martaba ah? Waxaa ku martabo ahaa fardu dawaafi iyo khudbatuljumca. Intuu iska daayo labadan waa ku bedelo karaa. Wuxuu kaloo leeyahay labadii derajo ka hooseeyena waa la imaan karaa, waa sunnadii iyo waxa weeye wixii kaloo kasii hooseeyey, salaadii sunnadii wixii kaloo ka hooseeyey. Hadduu khudba dawaafkii uu u niyeystay salaad faraduu ku tukan karaa, wixii labadii ka hoose martabana waa yeelan karaa. Halkaa madaa dhig. Martabadii ku xigtay maxay noqotay? Naflu salaati iyo naflu dawaafi iyo janaazo. Saddexdaas isku martabo weeye. Mid hadduu niyeystay labada ku darajaa waa la imaan karaa, waxa ka hooseyna waa la imaan karaa, saddexdii ka korreeyana lama imaan karo. Derajada ku xigta oo saddexaad wuxuu sujuudu tilaawo, sujuudu shukri buu u niyeystay, labadii ka horreysa lama imaan karo, intii ka hooseysan intii la midka ahay darajahayna waa la imaan karaa. Saddexaasaa loo kala qaadahay maraas. Wa masxu yadayhi, waxaa waajib noqonaya masxu yadayhi, arkaantiibuu noo wadaa, wejhi wejigiisa inuu masaxo, kaas ayaa waajib noqonaya. Uma yadayhi, labada gacnoodna inuu masaxo, maca mirfiqayhi, labada xusul lala qabo. Farad arkaantii saasuu noqonaya. Weji ha masaxo. Arkaantii muxuu nooga tegey? Midna noogama tegin. Tartiib sumadaasaa laga gartay, tartiibtii rukniga ahayd sumadu shiiku ku oofsaday, ninkii garanhayaa garanhaya wey. Wejiga iyo labada yadood ayaa la masaxaya, wax kala laga macal mifiqayn. Hay'ada marka loo booraysanhaya see tahay? Saas ha la masaxaa la yidhi. Gacanta ciiddu saaray, wuxuu niyeystay inay salaadii u banaanaato. Gacantaa markuu soo qaado niyadii waa hayaa. Wejiga markuu masaxo mar labaad ha ku ceshado. Gacanta wuxuu saarahayaa bidixda ah geesteeda ushayso, wuxuu saarahaya faraha bidigta halkaa ka saarahaya. Suulkan waa taagahaya, suulkaana waa taagahaya. Hay'adii baa la rabaa, saasuu marka ugu jiidahaya. Ha u jiido, ha socoto, saa ha ugu laabo, labada suul ha taagnaadeen ilaa suulka markuu gaaro uu saa usoo wareejinhayaa. Labada suulu saa isku oranaya. Tanna sidoo kale markii saa iskugu dhajiyo hay'adii markaas ee maahan saa u doonaysta ma aqaani dad laha arkay. Walaa yajibu waajib maahan iisaaluhu iisaalu turaabi, turaab la gaarsiinteedii waajib ma ahan mambata shacari, timaha makaanu dhaladkeeda in la gaarsiiyo, timihii alkhafiifi fududaa in la gaarsiiyaay waajib noqon mayso. Waajib haddii la yidhaahdo marka ma sunna? Sunnana maaha. Boorkan waxaad yeelaysaa halkaasa isku gaarsiinaya, xoogaa Ilaahay baa kugu addoonsaday, meelahan dhan intaa gaarsiisid kugu filan, saasaa odhanaysa. Walaa tartiiba fii naqlihi, walaa tartiiba tartiib ma aysan ahaanin fii naqlihi naqli turaabi, turaabta lasoo guurinteeda wax tartiib ma ahaanin fil asaxaad qaban. In la kala tartiibsho laba qaadisood weeye, in la kala tartiibshaa waxba shardi ma ahan. Waa kan marka falow daraba saa uu tafriicu kuu saar. Falow daraba waa garaacay biyadihi biyadayhi, labada gacnood buu dhulka ku garaacay. Wa masaxa waa masaxay biyamiinihi, midigtiisii wuxuu ku masaxay wajhahu wejigiisii, wa biyasaari bidixdiisana yamiinahu buu ku masaxay. Jaasa waa bannaan tahay. Tartiib awl sharde taa markuu qaaday wejigu saaray, tii kaluu isku markuu qaadan gacantaanu ku celiyey, mid kaluu soo qaado tanuu yaha kaafi bay noqonaysaa. Watundabu sunnaadkiibu marka masale noo soo galay. Watundabu waxaa la sunneeyaa atasmiyatu, basmalaa la sunneeyaa. Qoftu markay booraysanayso sidii waxa weysadii oo kale weeye oo bismillahi raxmaan raxiim ad tidhaahdo sunno weeye. Wa masxu wejhi, wejigiisa masaxidiisa, wayadeehi labada gacnood u masaxo bidarbatayni laba qaadido ku masaxana sunno weeye. Laba goor inuu soo qaadaa waa masale laga daba imaan doonaa. Qultu akhda min araaficiyi fi sharx alasaxu sida asaxa almansuusu ee la caddeeyey wujuubu darbatayni laba garaacidood Waajibideedii wey, laba gaar goor in lasoo qaadaa waajib weeye. Waa in amkana haba suurowdo bidarbatin hal garaacisa, masder maro weeye, bidarbatin hal garaacida haba suurowdo, bikhirqatin good lagu garaaco haba suurowdo, iyo wanaxwiha good looxa lamidka lowxis haba ku suurowdo. Hal mara intaad saa usoo qaadid inaa qaar wejiga marisid, maro weyn intaasaa ciida u saaratid, boor kale wejiga qaar marisid, gacnahana aad marisid, haba kuugu suurowdee labaa shardi noqonay. Ilaahay noogu adoonsaday laba goor waa inu dhulka soo qaadaa. U shardi ma ahan marka labaa la yidhi in labadooda lugaha iyo wejiga iyo gacnaha loo kala qaybsho. Haddii aad meel yar reebtid, meel yar haddaad reebtid booraysiga hati oo markaa intaasaa oodi misale meeshii marisid, kaafi wey, laba gooraa soo qaada ilaa. Alasaxu almansuusu meeshaan baa marka waxaa lagu daaweeyaa alasaxu talaamiidda shiikha iskale, almansuusuna nas weeye, Shiikh Shaafici baa iskale. See alasaxuna u noqotaa, almansuusuna u noqotaa? Kala awilo waxaad tidhaahdaa shiikha markaad siinaysid mansuuska u daynaysid alasaxu alraajixu dheh, alraajixu sida raajixa, almansuusu lana caddeeyey shiikha xaggiisa laga caddeeyey, waa nabad. Inaad tidhaahdi marka asxaabta sideed u daysid oo alasaxu sida asaxa tidhaahdi oo alraajix aada ku awilid. Almansuusu marka maxaa odhanaysaa markaas? Almansuusu almanquulu min ashaykhi ila alasxaabi, talaamiidda loo soo guriyey, manquul baa ku fasiranaysa. Wallahu aclam, ilaahay baa cilmi iska leh. Wayuqadimu waa hormariyaa nadban sunno biyamiinihi midigta, yamiinahu midigtiisa hormarinaya. Haddii markuu booraysanaya labada gacnood midigta inuu hormariyaa sunno weeye. Waa aclaa wejhi, wejiga meesha u koraynta badan inuu taas hormariyaa sunno weeye. Midigta inuu hormariyo can yasaari, bidixda uu ka hormariyaa sidii weesadii oo kale weeye, sunno weeye. Ee haddaad qaadatid bidixdaa hormarisa waa kuu ansaxaysaa. Wa aclaa wejhi inuu wejiga meesha u koraynta badan inuu hormariyaa sunno ah. Muxuu ka hormariya? Can asfali, calaa asfali, meesha hoosaysa. Inuu halkaan ka bilaabo wejiga iyo inuu kor ka bilaabo, kor inuu ka bilaabo afdala, laakiinse meel kastoo ka bilaabo kuu ansaxaysaa. Wa yukhafifu waa fududeeyaa nadban sunnonimo algubaara, boorka ha fududeeyo. Boorkii u booraysanayo intuu ciidda saas yidhaha saas yidhaha lig ayadoo ah wejiga yuusan iskaga hadlayne, saa markuu usoo qaado inuu afuufo iyo inuu isku gargaraaco iyo waxaan ha yeelo, waxa weeye boorku ku kala yaraado. Ilaahay waa nagu adoonsay, ma ahani wax dhib wax kalena lakama rabe. Wa muwaalaatu tayamumi, tayamumkii xiriirkiisii kaas ayaa sunno noqonaya. Wa muwaalaatu tayamum de tayamumka xiriirkiisu waa kal wuduu'i, weesoo kale wey. Weesada sidii muwaalaadku uu ahaa wuu noqonaya tashbiiha ku xaqsii kal wuduu'i, weesoo kaloola martaba yahay. Saaxiibu daruura muxuu ahaa? Qofkii saaxiibu daruurada ahayd soo muwaalaadku ma ahayn waajib ma ahayn. Muwaalaadku lidaa'im alxadasi inuu xiriiriyaa soo waajib ma ahayn, kana sidoo kale ha xiriiriyo. Waxay uu noqon hayay kayrkiis hadduu yahay saaxiibu daruura markuusan ahaynna muwaalaadku sunna u ahaa, kadalika kana sidoo kale wey kal wuduu'i. Qultu akhdan min araaficiyi wakada alguslu mayrashana la mid weeye, wakada alguslu mayrashana la mid weeye. Masaladan wakada alguslu shuraaxdu qolaba sibay ka dhigtaa. Shiikh Nawawi markuu yidhi wakada alguslu waa masale ziyaadahu ku daray shiikhu. Wakada alguslu mayrashadii la mayranhayana muwaalaadkiisu waa sunno, oo awalu xagga ku soo sheegin muwaalaadka gusligu inuu sunno yahay meeshaanu ku oofsadaa liyi. Qolana waxay leeyihiin oo Qamraawigaana hadda ka mid yahay uu rag ka soo qaatay, wakada alguslu tusanu muwaalaatu tayamumi fiihi fi lgusli, tayamumkii ka bedelka ahaa mayrashada ka bedel ahaa waa kal wuduu'i, isaguna muwaalaad baa sunno u noqonaya. Saasaa marka ragna waxaa la yidhi wakada alguslu waa mayrashadii aan soo marnay, ayaduna muwaalaadkeedu waa sunno. Midaa tidhaahdi baa nabad weeye. Wayundabu waxaa la sunneeyaa tafriiqu asaabicihi, farihiisa kala geynteedaa loo la sunneeya awalan marka hore. Marka hore boorka aad soo qaaysid faraha inaad saa u kala fogeysid, boorku halkaa ha gale, taasaa sunno kuu noqonaysa, waajib ma ahan. Wayajibu waxaa waajib noqon hayaa nascu khaatamihi, kaatunkiisa siibidiisana waajib weeye fi saaniyati darbada labaad. Marka labaad haddii kaatun halkaan kugu jiro dhaqdhaqaajisaa loo dhaqdhaqaaqayo biyahoo kale ma ahan, ma anfacayso inaad siibtaa waajib kugu kasii meesha sida biyihii oo kale ma noqon haya. Wallahu aclam, ilaahay baa cilmi iskale. Waman tayamama lifaqdi maa'in fawajadahu in lam yakun fii salaatin badala. Meeshaan wuxuu nooga gelahayaa mubdilaadkii. Mubdilaadkii waxa weeye tayamumka burinhaya saddex buu ahaa: maa abdala alwuduu'a wariddatu wa tawahulmaa'i. Saddexdaasaa tayamumka burisa. Meeshaan tawahumkiiba meesha nooga imaanaya waa kane. Waman tayamama iktasafa bidahaarati tayamumi, saasaa shiiku ku awili jiray. Waman tayamama haddii la yidhaha qofkii booraystay, meydkiisee loo gelahaya? Meydkii loo booreeyey tayamama, asagu ma booraysana, waa loo booreeyey, ma gelahayo. Waman tayamama haddii lagu fasiro Waman tayama qoftii booraysatay, mayd miyaa booraystay? Markaasaa waxaa lagu awilay waman ittasafa bidahaarati tayamumi, tayamum dahaaradiisa qoftii ku sifowda, maydkii waa ku sifoobay. Marka sidaa qoftii noqotay lifaqdi maa'in, liajli faqdi maa'in, biyo weytadeed qoftii u booraysatay oo fa wajada helay humaa ii helay, biyihiibuu helay ama waa tawahumay, taasuu noqday. Xagee ka helahayaa markuu boorayso bacdigeedii biyihii? Xagee ka helay? Xaddii xadulqaws ahaa iyo xadulqurbi ayuu ka helay. Ee ma ahani xadulbucdi, haddii roob kasta ku da'o iyo haddii onkad kasta ka yeero, awalaa dalabkeedu waajib kugu ahay. Fawajada waa helay humaa iibuu helay in lam yakun fii salaatin, salaad fiigeeda hadduusan ku sugnayn markuu booraysa bacdigeed weeye oo biyihii helay, badala waa buray. Horta mubdilaadkuu ka mid yahay. Fii salaatin hadduusan ku sugnayn, muxuu ku sugan yahay? Dawaaf buu ku sugan yahay, qiraa'atulqur'aan buu ku sugan yahay. Nin waxay ahayd junuba oo u booraysay qur'aanka kuu banaanaado, haweentiisii oo xaa'ida ahayd baa booraysatay, ninkiibaa isaguna waxa weeye haweentii xaa'idada ahayd ayaa booraysatay oo ninka litaxilla lizawjiha isagoo wadinhaya ay waxay aragtay biyihii, waxay ka aragtay meel wujuud xadulqaws ama xadulqurbi ayay ka aragtay. Wajaba nasr inuu siibaa waajib ku noqonaysa. Haddayse arag miyaa, ayadu waa ka sii jeeda, isagaasa ujeeda, nasci waajib kuma aha, saa ayadaa xukunku saaraya, kamana burin tayamumkii, kama burin. In lam yakun marka fii salaatin, dawaaf buu ku jiraa, qiraa'atulqur'aan buu ku jiraa, jimaacaasuu ku jiraa ee haweentiisii ah. In lam yakun fii salaati hadduusan ku sugnayn, badala waa buray tayamumkii. Maxaa yeele waxaa la helay biyaha meesha laga helay, badala waa buray. Waxaa la mid noqonay hadduu tawahumana waa sidoo kale. Biqaydin in lam taqtarin bimaanicin ka cadashin, in lam yaqtarin tayamumkii hadduusan la xiriir, in lam yaqtarin biyuhu haddaysan la xiriirsan bimaanicin, maanic haddaysan la xiriirsan, ka cadashin oon weeye. Oon baa ratigii dhaanka ahaa soo istaagay oo u dirsaday markuu booraystay, salaadna kuma dhex jiro, ratigii dhaanka ahaa oo u dirsaday soo istaagay. Arigii oonka ahaa, arigii oomanaa waxarihii meesha yaalla, oon baa jira, carruurta badarka caawa loogu karinaya wax ka roon maahan, see la yeelahayaa? Kaba burinkaas maanic baa meesha jooga. Amase roobkii halkaa markuu ku da'ay cadow baa intuu haddiiba tagni ka wata soo istaagay, aballigii xareeddaa lagaa taagan yahay, maanic baa jooga meeshiina, xadulqows weeye, maanic baa jooga, ma burin, kaama burin markaas. In lam yaqtarin bimaanicin ee marka la leeyahay waa kaa maanic haddaan la arag markuu kaa burahaya. Oo fii salaatin, salaad fiigeedu ku sugan yahay. Fii salaatin marka salaad buu ku jiraa. Midii hore markay in lam yakun fii salaatin maxay tahay? Allahu akbar ra'da intuusan gaarin weeye. A waxaan yimaadeen Allahu akbar ra'deedaas intuusan gaarin haddii biyihii la helo, salaad isagoo aan ku jirin buu xisaaban yahay. Xagga mubdilaatu salaad waxaa noogu imaan doonaa qoftu Allahu akbar hadday markay intay ku dhex jirto hadday shay mubdila la tago, salaadda waa ka buraysaa. Maxaa yeele fii salaati buu ku jira. Labadoodu marka saasay kala duwan yihiin. Meeshaana waa inuu ra'da gaaraa oo salaad kuma jiro. Taasna waxa weeye hadduu Alla alifta ku dhawaaqo salaadu ku jira, oo hadduu mubdil la yimaadaa ka burta. Dad waxaa arkaysaa Allah akbarta intay leeyihiin iskilkila, taxarukii markay heleen salaadda waa ka burta, salaada xarakaati amase macdamulbadan uu nuxsado. Oo fii salaatin, salaad buu ku sugan yahay. Oo fii salaatin marka salaad buu ku jiraa, awal hore salaad kuma jirin ba, fii salaatin buu ku jiraa. Allahu akbar, salaadii waa xirtay, salaadaasoo laa tasqudu aan dhacayn bihi bitayamumi aan ku dhacayn, badalad way burtay cala sayha cala almashhuur hadda qaban waa burtay. Waxba maxaa yeelay salaad hadhow lagaa rabo qadaheed lagaa rabo wax meeshaan ay ka ansaxta lama arka. Badalad waa burtay, salaadii dhexdeed ku dhex jira baadil bay noqonaysa. Laa tasqudu marka la leeyahay xagee tahay? Kitaabka markaa kitaabaha fiirisaan wuxuu ku sheegahayaa bimaxallin yaqlibu fiihi wujuudulmaa'i, waa wuxuu ku tukaday bimakaanin yaqlibu fiihi wujuudulmaa, biya awal wujuud qaalib, wujuudulmaa uu qaalib yahay oo ku dhex tukaday waktigaas, makaankaas ku tukaday, salaadiisu marka saqaday ahayd. Haddii marka biyo soo dhex yimaadeen intuu salaada ku dhex jiray, baatil bay noqonaysa. Shiikhu marka meeshaas wuxuu ohan jiray ictibaartu ma saarna, ictibaartu zamankay saaran tahay, maxal ma saarna. Haddaa saas waxaa ka dhalanaysa 12-ka bilood, 12-ka bilood meel il baa socota, ishaasi hal maalina go'da oo caado u ah, inta kalena ishaasi waa iska socota oo biyaa laga helaa biqudrati illaahi. Halkaa maalina oonley weye biyo ma helaa. Haddii maxalka la fiirsho maxaa u qaaliba? Wujuudulma. Saa maxaa yeele hal maalin 12-ka bilood weeye.
Zamanka haddii la fiirsana maxaa u qaaliba faqdulmaa, ilaa maantaanoo kale biyo lama hele. Maalintaa hadduu maxalkaas ku booraysto, maalintaa hadduu ku booraysto salaadii soo celi maayo, ilaa zaman wuxuu joogaa faqdulmaa ah. Haddii maxalka ictibaarta la saarana makaan oo wujuudulmaqaalib yahay weya, salaaddii waa soo celinhaya. Shiiku marka ictibaarta waxay saaranta odhan jiray zamankay saaranta, waana laga helaya kitaabaha qaarkood. Sidaani marka salaad baa la sheegay, meydkii ka warrama. Meydkii waxaa la yidhi waman itasafa bidahaarati tayamum baa la yidhi. Meydkii waa loo booriyey, salaadii baa lagu tukaday, in la xabaala loo diyaar noqday, baabuur ordahayo booyadaha buuxaa soo dhigtay, ama roob baa ilaahay soo da'shay, mu'min ilaahay wuxuu ahaa wixii hore ka kacbay noqon haya. Waa in la mayraa, khaatumuu joogaa, waa in la mayraa, waa in salaaddii la soo celsha, sidaasuu noqon haya. Wa in asqadahaa falaa asqada tayamumu, tayamumkii wuxuu ridahayaa haa salaadii buu ridahayaa, yacni salaadii waa ansaxaysaa oo waa zaman meeshaa waxay noqotay faqdulma ah ayay noqotay, salaadiibuna ku dhex jiraa, falaa buri mahayo, salaadiisa ha dhamaystirto. Ta awalba maka wuxuu joogay meel ilaahay baa roobka keenay maahan. Waqiila waxaa la yabdulu naflu, sunnihii waa burhayaa, sunna ha burto, farad buri mahayo oo farad qalcigiisaan bannaanayn, laakiinse sunno farad in la gooyaa bannaane ha ka baxo. Aqiila sunno iyo farad nooc kastay taaba ka bixi maysid haddii meeshaasi ay tahayba meel faqdulmaaba u qaaliba zamanka u yahay. Wala saxu sida asaxa ana qadcahaa salaadaa lagoynteeda faradka ah oo biyuhu iyo awalna faqdulmaa ahayd, salaadaa lagoynteedii oo uu ka baxo liyatawada'a likay yatawada'a inuu weyse qaato daraaddeeda u baxo u gooyo baa afdalu fadli badan inuu salaaddii intuu ka baxo oo weyse qaato oo Allah akbar mid cusub xirto, maxaa yeelay wuduu'ii waxayba ka fadli badan. Wa ana almutanafila laa yujaawizu ragcatayni, walaa saxu ana almutanafila kii sunna falan hayey, sunnuu tukan hayey, laa yujaawizu ma gudbiyo ragcatayn, laba ragca gudbi maayo. Laba ragca wuxuu ahaa wuxuu iska dhiyeysa salaadda waxa kuu bannaan sunnada markay ta mudlaqa iska tahay Allahu akbar salaadaad tukatay iska dhiyeyso. Salaadaas marka waa sidii Alla kugu fududeeyo, 10 tuko, 5 tuko, 2 tuko, waxaas au niyeysatid weeye ay kuu noqoto weeye. Hadduu sidaa uu yahay laba ragco gooruu tukanhayo atixiyaad iskaga jiro oo uu rabo inuu iska sii wato, biyihii baa meeshaan yimid, waa nin booraystade, kaasi ma gudbinhayo, ha ku salaama dhaqsadaa laleeyahay, mid kale mid saddexaad uma istaagi karo. Ilaa man mooyeena waa niyeysta cadada niyeysta maahan oo fa yutimu waa taam yeelo cadadiibuu taam yeelahaya, kaas hadduu sidii cadadii ha taam yeelo. Walaa yusallii bitayamumin hayra fardin, walaa yusallii ma tukado bitayamumin hal tayamum kuma tukado hayra fardin, farad kayrkiisna ku tukan mahayo, hal farad waxaan ahayn ku tukan mahayo. Hal tayamum markuu booraysto hal faradaa loo ogolyahay, waa midii qaybihii aan soo marayna weeye, halkaa farad hala yimaado. Oo hadduu ninkii khadiibu yahay, khadiib khudba akrinaya hadduu yahay, khudbadii uu u booraysan hayaa, biyo lama arko, khudbada markuu akriyo booraysi kale ha u laabto, salaada uu misale ku tukado. Ee maahana tii inta mid kale had yartaa mid kale hala yimaado, isku tii hore ii dhowran ma ansaxayso. Wayatanafalu waa sunno fashaa maa shaa wuxuu doonana iska soo maantona halkaas uu booraysto iska wadahaya. Wanadru nadarkii ka fardin buu la martabaya fil adhar haddaa qabano. Hadduu yidhaahdo ilaahay waxaan u nadray salaa inaan tukado laba ragca inaan tukadaa ilaahay u nadray, nadarkaas hadee waxa weye farad oo kale u noqonayaa. Qofka waxaa lagu ajar siiyaa sunnadii ajarkeedi waa laga daayo, farad ajarkiisa la siiyaa saa hadday u nadar. Walam usalli siwaa fardi walam asum, saasuu yeeli jiray ali markuu salaada inuu sunno tukadaba waa nadri jir, markaasuu yi walam usalli siwaa fardi walam usalli, weligayna ma tukan biyo farad waxaan ahay, waa nadri jiraali. Soomka waa nadri jira inuu soomo, markaasi kulli farad ajarkiisa loo siiyey. Walasaxu sixatu janaa'iza maca fardin, walasaxu sida asaxa sixatu janaa'iza meydyaal, janaa'is meydyaal salaadeed asixideedii weeye, maca fardin farad micigiisa ayay ku ansaxaysaa. Farad haddaad tukatay janaazo sunno mutlaqay xisaaban tahadoo way iska daldal, janaazadaa tukatay mid kale ku tukan kartaa, salaad faradaa tukatay markaad tukatay janaazo meeshaa la kale waa ku tukan kartaa, ayadu sunnay xisaaban tahay janaazadu, inkastoo fardu kifaaye ay tahay sunnay xisaaban tahay. Wa ana man nasiya ixda alkhamsi kafaahu tayamumun lahunna, wa ana man axad nasiya halmaamay ixda alkhamsi shantii salaadood midkood buu halmaamay, mana yaqaano miday tahay, kaasuu mid buu on ka tegey, kafaa waxaa kaafi noqonaya hu shaksigaas waxaa kaafiya tayamumun hal tayamum ayaa kaafi noqonhaya lahunna lilkhamsi shantoodii u kaafi noqonhaya. Hal mar ha boorayso, hal salaada wey waxa lagu leeyahay, salaad subax intuu ka soo bilaabo cishaha ku geeyo, halkaas midaas oo soo xisaay ilaa inta kale wax sunno xisaaban oo kale weeye.
Wa in nasiya mukhtalifatayni, laba iskhilaafsan buu u halmaamay, laba inuu ka tegay waa og yahay, labadaasina islahaynoo laba on iskhilaafsan inay yihiin, duhur iyo casir, maqrib iyo cishe, inay saas tahay ayuu og yahay, miday tahana ma yaqaano. Sallaa waa tukadaa kulla salaatin, salaad kastaba bitayamumi buu ku tukadaa, in shaa hadduu doono. Hadduu doono shanta salaadood mid arka ha u booraysto hana ku tukado. Wa in shaaa hadduu doonona tayamama maratayn, laba kol buu tayamumaa. Wasallaa uu booraystaa. Wasallaa waa tukadaa bilawali tayamumkii hore arbacan afar buu ku tukadaa, walaa anay xidhiirta, afar xidhiirta ha ku tukado, subax iyo duhur iyo casr iyo maqrib ha ku tukado, cisho ha u kaadsado. Wa bithaanii booraysigii labaadna, wa bithaanii booraysigii labaadna, wasallaa waa tukadaa bithaani, ba'da la soo celiyo bilawali ku cadfan tahay, bithaanii kii labaadna booraysigii labaadna arbacan afar buu ku tukadaa, laysa uusan ka mid ahayn minhaa afartaas allatii tii aysan ka mid ahayn bada'a bihaa uu ku bilowday, latiidii bada uu ku bilbaha latiidii ku bilowday aysan ka mid ahayn. Suu ka noqonayaa soo salaad subax ma ahayn markuu ka soo bilaabay oo uu gaadhsiiyey maqrib gaadhsiiyey, ha ka bilaabo duhur ka soo bilaabo bilatii badaa, salaada subax ku tari maysid, kuma banaana. Mar kastaba marka waxa usoo xasilhaya labadii uu iskale halkaas laba tayamum bay kusoo xasileen. Oo muttafiqatayni, laba iswaafaqsan, kaas ayuu u halmaamay. Muttafiqatayni, muttafiqatayni markii la yidhi waa laba maalmood, laba duhur, laba casir inay tahay, laba inay tahay buu xusiisan yahay oo iswaafaqsan, laba maalmood uu ka tegi. Sallal khamsa shantoodii waa tukadaa maratayni, laba goor buu tukanhayaa, bitayamumeyni buu ku tukadaa, laba booraysi. Intuu booraysto shanta salaadood ha tukado, mar labaad ha booraysto shanta misena ha ku tukado, waa usoo xasisha markaas. Walaa yatayamamu lifardin hayra qabla waqti ficlihi, walaa yatayamamu ma booraysto lifardin, sunnaduna waa kadaalika qabla waqti ficlihi, ficli faradkaas ficligiisa waqtigiisa waxaan ahayn ka hor ma booraysto. Waqtigiisa markuu soo galo ayuu booraysanhayaa. Waqtigaanoo kale casir jirin inaa u booraysataa kuu ansixi mayso, waqtigu inuu galaa shardi noqon haya. Wakada naflu sunnihii almuwaqatu la waqtiye lamid fil asax haddaan qabno in waqtigiisu galaa asna shardi noqon haya. Raatibadii markay tahay waa in waqtiga duhur uu galaa shardi noqon haya. Haddii ay tahay istisqihii roob doontii marka uu yahay mucdamunaas markuu isku yimaado baa booraysanaysaa, waqtigeedu markaasuu soo galay. Waman lam yajid maa'an walaa turaaban lazimahu fi ljadiidi an yusaliya farda wayuciida. Waman axad lam yajid aan helin maa'an biyo aan helin, walaa turaaban ciidna aan helin, muxuu yahay? Waa maxbuus, guri shamiitaha lagu xabistay, waa nin dayaarad raacay, balaayo cirka kuu jartay, waa dayaarad raacbaay, cirkaasuu aaday, wuxuu ku weysada meeluu ku weysada lama arko, boor lama arko, xagee noqon maa'an walaa tubaaran, mana weyse qabo. Lazima waxaa laazim noqday humankaa filjadiid muctamad haddaan qabano an yusalliya inuu tukado alfarda faradkii inuu tukadaa laazim ku ah, wayuciida soo qadeeyo, wayuciida soo celiyo maaha, wayuciida wayaqdii uu soo qadeeyo, laazim bay ku noqonaysaa. Maa iyo turaab qofku hadday weydo salaad iska daa maahan, waxaa waajib ku noqonhayaa sidii salaadi ay ku qabataa loo tukadaa. Wax badan baa saas annaga kursigaa iska fadhiya, allahu akbar, meelaa ku istaagtay, meelaa ku sujuudday, mid lama arko, qiblo warkeed lama arko, waqti meelay jirtaa ma naqaano, tayaaradda dhexdeeda allahu akbar kaga. Sidaasa marka waxaa loo badan yahay dadka reer magaalka kii tukan jira markuu dayaaraca iska daayaba, sidoo saa u tukada ma aqaani, maxaa marka hore muxuu safrahayaba, yaa barayba, yaa u baneeyaba inuu safro isagoo cilmiga baran. Waxaa laga rabaa haddaad meeshii raacdid siday kuu qabato salaada waqtigeeda inaad u tukatid. Waxaa xurmatul waqti baa la yidhaahdaa. Duhur hadday tahay afar ragcad tuko, subax hadday tahay laba tuko, maqribka saddex tuko, sida salaadaas ay u tukanaysaa. Salaad saxiixa weeyana, bawl iyo qaa'id labadooda kugu yaalla aad tukanaysaa, salaadaaduna saxiix weeye. Haysoran awli baa xidhan xadadka sida awla max kugu dhoofnaaya, haysoran salaad baa ku jirtaa, haddaad xadas la timaadid salaad baa kaa burta. Sidaasaa marka uu noqon hayaa an yusalliya farda, faradka inuu tukadaa laazim ku ah, wa yuciida wayaqdii, wa an yuciida wa an yaqdiya inuu qadeeyana laazim ku tahay. Maxaa wa yuciidadaas wa an yaqdiya loogu bedelahayaa? Salaada faaqidu duhuureynka qofka ihi aakhirka markay quusato oo ay tiraahdo markaa biyana heli maysid, turaabna heli maysid, markaas ka hor salaada ma tukanayso. Marka muxuuba soo celiyaa? Waxaa la yidhahdaa salaad waktigeedii joogtaa la soo celshaa la yidhahdaa. Wayaqdii marka weeye. Wayaqdi lmuqiimu lmutayamimi lifaqdi lmaa'i. Wayaqdii waa qadeeyaa almuqiimu kii muqiimka ahaa. Meeshaan waxaa looga raajanayo cala alghaalibi weeye, waa kii Wujuudulmaa ku taya meel ah ku tayamumo weeye, waa qadeeyaa almutayamim ee booraystay lifaqdilmaa'i, biyo weytadees u booraystay waa qadeeyaa. Macnaha meeshaa shiiku uu kaga wadaa ka muqiimkaa inuu meel wujuudulma ah, zaman wujuudulmaa inuu booraystaa qaalib u ah, tiibuu ku socdaa ma ahane. Muqiim iyo musaafir tayamumku waa sawaa'u, zamankaa loo fiirinayaa. Haddii meeshaasi faqdulmaa ay tahana salaadii lasoo celin mahayo, hadday wujuudulmaa u qaalib yahana waa lasoo celinhayaa. Marka saasuu muqiim wuxuu kaga dhigay weligiis asagoo biyo inuu meel biyo laga helo uu qaalib jooga waa soo celinaya lifaqdilmaai. Bal arag, lifaqdilmaai muxuu u yidhi? Waxaa baxahaya hadduu nabar ku yaalla u booraystay, halkaasaa nabar ku yaalla, magaalada Xamar buu joogaa, waa laga daaweynhayaa, daawa looga shubo, xafa biyaha fasadahayaa layidhi, kaasi qaday mahayo. Waa shuruudda waa noo imaan doontaa. Waa lifaqdilmaa'i wey. Lal musaafiru, musaafirkii kaasi waxa weeye maqaday qaday mahayo. Lal musaafiru ma qadeeyo. Oo musaafir asaguna maxaa looga jeedaa? Weligiis nin musaafirki meelaan biyo joogin inuu ku booraysto wey, saasaa looga jeedaa maahane. Haddii musaafirku meel biyo laga helahayo qariib u tahay uu ku booraysto waa laga raba, qadaa laga raba. Ila alcaasiya bisafarihi, safarkiisa kii ku caasiyo maahane. Caasim bisafarihi waa noo imaan doontaa markii aan gaarno insha Allah qasr markaan gaarno. Caasim bisafari iyo caasim fi safari iyo caasim fi safari bisafari, saddexdaas qaybood weeye, waa noo imaan doontaa insha Allahu. Kani waxaa la yidhaha bisafarihi, bacdaasi markay gasho waxaa la yidhahdaa ibtidihiisii hore uu macsi ku bilaabo, sidii ku socda. Caasim bisafarihi haweentii ninkeeda ka carartay weeye, addoonkii sayidka ka dhuntay weeye, waa mid inuu dad Ilaahay inuu soo laayo halkaa uga tegay weeye. Caasim bisafarihi baa la yidhahdaa. Safar aan banaanayn buu safra ee qoftii daalibu cilmi halkaa u safartay ama xaji u socotay ama tijaaro aaday, caasim bisafarihi maahan. Ila alcaasiya bisafarihi, marka kaasi mar kasta waa qadaynhaya. Haddii meel faqdulmaa uu ku booraysto iyo hadduu uusan ku booraysanba, caasim bisa inuu booraystana waajib weeye, salaadiisuna waa qadi mar hadduu caasim bisafari yahay. Tarakhuskusa wax ku lahayn, ruksadan waxba kuma laha, waana laga rabaa inuu isbooreeyo. Isbooree baa leeyahay, wasaqda waa lagu xukumhaya. Markuu isbooreeyo salaadiina qadaa lagaga rabaa laleeyahy, ee dadka kale midna maha. Waman tayamama libardin, qabow qoftii u tayamumtay, qadaa waa qadaynaysaa fil asr. Rag iyo dumar ma kala qaadee, qabowba qoftu hadday u tayamumtay qadaa waa qadaynaysaa. Waa linudrati daalika, taasaa naadira qabow in loo booraysto. Waa laga rabaa markastaba inuu salaada qadeeyo, ilaa biyaaba ag yaale, waa qabow daraadiisa. Ow limaradin yamnaculmaaa mutlaqan. Waman tayamama, axadkii booraystay, libardin ow limaradin, halkaasay ku cadfan tahay. Limaradin, marad bu qoftii u booraystay, maradkaasoo yamnaculbaa biyaha reebahaya, mutlaqan ilaaqnimaba reebahaya, qoftii u booraysatay, falaa salaadii qaday mayso, falaa qaday mayso. Maxay tahay? Dab baa ku rogmaday, baasiin baa asagoo ku gubtay, weji iyo lugo iyo weji iyo gacno iyo lama arko, lugo meeluu ka weysaysan lama arko, intii weysada kulli waa dhacdhacay. See la yeelaha ninka? Waa booraysanhayaa, falaa mana qadaynayo salaadaas. Wuxuu u booraysan limaradin yamnaculmaa mutlaqan, falaa qado lagama rabo. Ow fii cudwin, ow fii cudwin wuxuu u booraystay. Waman tayamama fii cudwin, xibinfigeedu u booraystay, hal xibinaha nabar ka gaaray, walaa saatira, asturna meesha laguma arko, halkaasaa waxa weeye nabar uga yaalla, gacanta ah nabar baa uga yaalla, walaa saatira, sharooto saaran iyo midna lama arkay, nabarkaasaa meesha ku yaallo, biyaha loo diidan yaha kaliya, falaa ayadana qaday mahayo.